Sanadkan oo kale 27-ka Juun magaalada Jabuuti ayaa waxaa looga dabaaldegaa sanad guurada markii dalka Jabuuti xornimada uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Waxaana munaasabadan oo noqonaysa 44 guuradii kasoo wareegtay markii dalka Jabuuti xornimada uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo xaflad aada u ballaadhan lagu qabtay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti, islamarkaana ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo diblomaasiyiin kala duwan. Inkastoo uu dunida si weyn u saameeyey cudurka safmarkii coronavirus, kaasina uu sababay inaan isu soo bax ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska xornimadaasi aan la samaynin, iyadoo laga taxadirayo caafimaadka bulshada reer Jabuuti awgeed, waxaa munaasabad kooban oo lagu weyneynayo maalintaasi lagu qabtay qasrigaasi. Intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa madaxweynaha dalka Jabuuti halkaasi salaan uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti, isagoo markii dambe madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u weyn oo taabanaysa dalka Jabuuti marxaladii kala duwanaa uu soo marayay wakhtigii ay ka qaateen xorriyadda gumaystiiya Faransiiska iyo horumarka hadda ay gaadheen. Waxaanu madaxweynuhu si dheer uga waramay dadaalkii loo soo galay xornimada iyo horumarka dalka ka hana qaaday, waxaanu yidhi:
Maanta maalin weyn weeye, maalin taariikhiya weeye, maalin mustaqbalkeenna aan jeexanay weeye, maalin aan isleenahay waad xorowdeen weeye, oo haddana aan isleenahay waxaad soo qaadeen tallaabo gobonnimadaasi lagu adkeeyo, tallaabo iyo tallaabooyin intaba. Waa maalin aan xasuus leh, waa maalin aan damacsannahay inaan ka dhiganno iftiin mustaqbalkeenna noo iftiiminay. Waxa aan leenahay dalkeennu waxa uu mar walba yidhaahdaa nabad, deganaansho, midnimo gudaha iyo dibaddaba, walaal iyo wada shaqayn. Xidhiidhka aan la leenahay adduunku waxa uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo isqadarin iyo dano la isweydaarsado iyo walaalnimo aanan lahayn madmadow iyuu ku dhisan yahay. Sidaa daraaddeed waxa aan qabanayno oo dhan waa inay noqdaan mabaadi'da inay ku fadhiyaan wey. Waxaan jecelnahay in aan tusno adduunka inaan nahay dad qiyam leh, dad wanaagga jecel, dad danahoogana u soo jeeda inaan nahay, inaan isla ogaano adduunka oo dhan, ku soke iyo ku shishe labadaba. Waxaan ka yaabanahay baa jiro oo inaan sheega aan jeclahay anigu waa cudurka COVID-19-ka, sida uu noo galay, dhibaatada aan la soo marnay, sida aan uga hortagnay, sida aan dhibaatada uga bixin, waddanka uga saarnisnidhi, halka aan maanta joogno. Waxaan joognaa wakhtigii tallaalkaan joognaa iminka. Tallaalku wuxuu tarayaa waxa soo socda inuu naga ka hortago. Maaha wax la dhayaliyo, ma aha wax laga jeesto, ma aha wax laga baqo, ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ay dadkeennu tallaalka u soo jeestaan, ay tallaalaan. Mar kalena waan ku celinayaa, haddaan mas-uulkiinna ahay waxaan leeyahay ha dhayalsanina. Waad mahadsantihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.